Kulanti wacan wanaagsan, kusoo dhawaada warka Doog Somaali TV. Haddii ay tahay marka ugu horeysa oo soo booqatay channelka, subscribe saar, la wadaaga asxaabtada muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Waxaan kusoo gudbinaya macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda gudaha Soomaaliya iyo sidoo kale midda caalamka. Waxaad ku daawan doontaan qodobada warka Doog Somaali TV. Magaalada waxaad ku daawan doontaan qodobada Doog Somaaliya TV. Dagaal ayaa ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo. Ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa qarka u saaran inay la wareegaan magaalada Baydhabo. Dagaal xoogan ayaa soconaya. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan maamulka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay gabdho iyo sidoo kale wiilal la sheegay inay la dabaaldegayeen maamulka Somaliland, iyagoo sheegay in marka ay taageerayaan Somaliland. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaal iyo sidoo kale macluumaad kooban oo ku saabsan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood. Sidoo kale waxaa la sheegay in kuwii taageeraya maamulka Somaliland iyo sidoo kale dadka shacabka caadiga Laascaanood ama dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya hubka ay qaateen. Sidoo kalena ay sheegeen in loo aargudayo rag iyo sidoo kale wiilashii oo u dhintay in Waqooyi Bari Soomaaliya xilligan heerkan ay soo gaarto. Warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalkan ay garay, channelkana kusoo biir. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegto diyaaradaha dagaalka JF-17 oo ay farsameyso dowladda Bakistan. Qodobkaas warka Doog ayaa kugu soo gudbinaya muuqaalka, like garee, channelkana kusoo biir. Sidoo kale waxaad ku daawan doontaan Hudahmuun gabadha lagu magacaabo ayaa soo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Xingalool uu joogo wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliyana waxaa ka soconaya abaabul ciidan. Qodobadaas iyo qodobo kale waxay nagu soo kordho ayaad ku daawan doontaan muuqaalka, like garee, channelkana kusoo beer. Waa hagaag. Ka hor intaanan gelin qodoboreedka warka Doog Somaaliya TV, muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Haddii ay tahay markii ugu horeysana, gambaleelka furo oo muuqaalka like garee, meel fogna gaarsii. Waa hagaag. Dagaal culus ayaa mar kale waxa uu ka qarxay duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa u dhexeeyay ciidamo daacad waa Lafta Gareen iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey in dagaalkan uu sii xoogeysanayo. Cabdicasiis Lafta Gareen ciidamada ka amar qaadanaya ayaa wacad ku maray in Baydhabo iyo sidoo kale guud ahaan Koonfur Galbeed Soomaaliya ay kala wareegayaan Xasan Sheikh, waa sida ay sheegeen. Dagaalkan ka qarxay magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, ayaa ku soo aadayay xilli abaabul xoogan laga dareemayo duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay, oo ay wadaan ciidamada Cabdicasiis Lafta Gareen, xilli ciidamada dowladda Soomaaliya ku sugan abaabul xoogan ay ka wadaan duleedka magaalada Baydhabo. Dagaalkan iyo sii xoogeystay saacadii lasoo dhaafay. Waxaan kuusoo gudbinayaa muuqaal kooban oo ku saabsan xilligan dagaalka ka dhacaya goobtaas iyo sidoo kale khasaaraha saacadii lasoo dhaafay lasoo tabiyey ayaan kugu soo gudbinayaa qodoboreedkan. Muuqaalka like garee, channelkana kusoo beer. Bal muuqaalkan ila daawo. Waa hagaag. Arrimahan ayaa kusoo beegmayay xilli saacadii lasoo dhaafay dagaal xoogan uu ka soconaya duleedka magaalada Baydhabo, xarunta gobolka Baay. Dagaalkan ayaa la sheegay in la isku adeegsanayo hubka noocyadiisa kala duwan. Dhammaan ciidamadii ka amar qaadanaya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa soo bandhigay awood ciidan, taasoo lagu sheegay inay tahay mid ciidamada dowladda Soomaaliya ka yaabisay saacadii lasoo dhaafay. Ciidamada dowladda Soomaaliya oo adeegsanaya hubka noocyadiisa kala duwan oo ka baxay magaalada Baydhabo ayaa xilligaa la sheegay in dagaalka uu yahay mid sii xoogeystay. Ciidamaduna waxay sheeganayaan guulo inay ka gaareen dagaalkan. Muuqaalkan oo ka imaanaya furimaha dagaalka uu dagaalkan uu ka soconayo ayaa muujinaya xilligan dagaalka xoogan ee ka soconaya duleedka Baydhabo iyo sidoo kale ciidamada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo sidoo kale kuwa dowladda federaalka Soomaaliya oo isgarabsanayana markaa dagaal xoogan ay la galeen kuwii taabacsan Cabdicasiis Laftagareen. Waxay warar kusoo kale wararka dambe Doogija kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaa kugu soo gudbinaya aad ku daawan doontaan qodobka labaad ee warka Doog Somaali TV. Laascaanood waxaa ka taagan dagaal u dhexeeya dadka shacabka iyo sidoo kale gabdho iyo wiilal sheegay inay la dabaaldegayaan maamulka Somaliland, gaar ahaan 18-ka Mey ayaa ka taagan. Saacadii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka dhacay Dad shacab ayaa dagaal uu ka dhex qarxay. Ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaana xabsiga dhigay qaar ka mid a kuwii maanta muuqaalada kusoo gudbiyey baraha bulshada, iyagoo markaa taageeraya maamulka Somaliland. Saacadii lasoo dhaafay, ciidamada ammaanka dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ayaa xabsiga dhigay gabdho iyo wiilo la sheegay inay taageerayeen maamulka Somaliland, xilli maanta ay u dabaaldegayeen 18-ka Mey. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada boolisku, ay soo saareen in dadka shacabka aan laga ogolaan doonin in dhiiggii wiilasha iyo sidoo kale gabdhaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ee u daatay in deegaanadaas laga xoreeyo maamulka Somaliland. Xilligan rag iyo sidoo kale gabdho intay soo istaagaan ay taageero ay u muujiyaan maamulka Somaliland, waxay sheegay inay tahay ay geeri ay ka xigaan, sidoo kalena aysan u dulqaadan doonin. Bal maamooyinkan ila daawo oo sheegay oo digniin u diray kuwa la dabaaldegaya maamulka Somaliland, sidoo kalena sheegay in dagaal ay la galeen ay ka furteen calanka ama astaanta maamulka Somaliland. Ila daawo.
Waan kaa qaaday.
Haye, maanta maxaan taaganahay?
Bismillah, inaynu kaa gubno.
Haye.
Lacag baanu ka furray doora.
Aad iyo aad.
Sama aragtaan? Naagii dooraanu ka furay.
Sax.
Howlgalkuu ku baxaya maalinta qashinka 18-ka May oo noogu astaysan haddaanu nahay Waqooyi Bari maalinta qashinka.
Maalinta qashinka.
Isagana.
Wahagaag. Dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya, gaar ahaan ciidamada ammaanka, ayaa sheegay in xabsiga ay dhigeen dhammaan dadkii shacabka oo sheegay in markaa ay u dabaaldegayaan maamulka Somaliland. Waxay warar kusoo kordho wararka dambe doogaya kugu soo gudbinaya. Dhanka kale waxaad ku daawan doontaa dowladda Soomaaliya ayaa qarka u saaran inay la wareegto diyaaradaha dagaalka JF-17 Thunder, kuwaasoo la sheegay in dowladda Bakistan ay farsameyso, balse maalmaha soo socda ay soo gaarayaan magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxaa la sheegay in markaa ay la wareegeyso diyaaradaha dagaalka oo lagu sheegay inay yihiin kuwa casri ah, oo markaa dowladda Soomaaliya la sheegay in goobaha dagaalka ay markaa wax weyn ay kaga bedeli doonto, sidoo kalena ay ku faanayso dowladda Federaalka Soomaaliya haddii ay la soo wareegto diyaaradaha dagaalka JF-17 Thunder, kuwaasoo la sheegay in qiimaha iyo sidoo kale waxtar ay u leeyihiin dowladda Federaalka Soomaaliya. Soomaaliya horey waxaa loo sheegay inay qarka u saarantay inay la wareegto diyaaradaha dagaalka, balse wararka hadda la helayo ayaa sheegaya in dowladda Soomaaliya ay soo iibsan doonto, sidoo kalena markaa diyaaradaha qaarna ay yihiin kuwa diyaar ku ah dalka Bakistan, balse ay soo geli doonaan gudaha magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya. Diyaaradahan ayaa dagaalka waxaa markaa ay wacdara ay ka dhigeen dagaalkii Bakistan iyo sidoo kale Hindiya u dhexeeyey, kuwaasoo la sheegay in wacdara ay ka dhigeen xilligii dagaalkaasuu soconayey. Arrimahan kusoo beegmay xilli dowladda Soomaaliya la sheegay malaayiin dollar ay kusoo bixisay diyaaradaha dagaalka casriga, kuwaasoo marka ay la soo wareegeyso. Muuqaalkan hadduu kusoo gaaro, like garee, channelkana kusoo bir, muuqaalkana meel fog gaarsi oo like garee. Haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatidna, hanaga tegin muuqaalka like garee, channelkana kusoo bir oo ka mid noqo dadka shacabka nagu xiran. Dhanka kale waxaan kugu soo gudbinaya Hudahmuun oo ka mid ah gabdhaha dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Baatasi Hudahmuun ayaa soo gaartay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ee dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Gabadhan oo caanka ah baraha bulshada ayaa sheegtay in dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay tahay mid mudan in la taageero, sidoo kalena ay guuleystaan.
Kii ka soo horjeeda Waqooyi Bari ama ha u dhasho Waqooyi Bari ama bannaanka.
Gabadhan ayaa boqolaal qof oo ku nool dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ay soo dhoweeyeen, waxaana ay markaa wateen dhammaan calanka dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya, iyagoo markaa muujinaya taageero xoogan oo ay u hayaan gabadhan iyo sidoo kale ereyada marka ay ku dhawaaqaysay. Waxay warar kusoo kordho waad la daawan doontaan muuqaalka like garee, channelkana kusoo biir. Ugu dambeyn waxaan kugu soo gudbinayaa qodobareedka Doog Somaaliya TV. Warka habeen. Xingalool waxaa ka taagan abaabul xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya uu hogaaminaya taliyaha uu hogaaminaya wasiirka amniga dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya ku sugan degmada Xingalool ee gobolka Sanaag, waxaana deegaanadaas ka soconaya abaabul xoogan iyo diyaargarow dagaal oo looga soo horjeedo maamulka dowlad goboleedka Somaliland, gaar ahaan gobolka Sanaag oo la doonayo in guud ahaan laga saaro maamulka Somaliland. Arrimahan ayaa kusoo beegmay xilli dowladda Waqooyi Bari Soomaaliya ay wacad ay ku martay in sanadkan gudihiisa ay saarayso maamulka Somaliland deegaanada ay kaga sugan yihiin dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Deegaanadaas waxaa laga dareemayay abaabul xoogan ay wadaan wasiire ka tirsan xukuumadda dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya oo booqasho ku joogo Qaybo ka mid a dowlad goboleedka Waqooyi Bari Soomaaliya. Guud ahaan warkii Doog Somaali TV wareeginta, balse muuqaalka la garay channelkana kusoo biir haddii ay tahay, muuqaalkana meel fog gaarsii oo noqo qofka ugu horeeya soo gaaraan wararkaan soo gelino barta Doog Somaali TV.